Xafiiskiisa, xafiiskii muxuu travel?
Travel agency Skyway.
Ninkan waa Khadar Cismaan. Haye Khadar, maxaad horta sheekada ahayd?
Waxay ahayd sheekadii suldaannimada inaan laga qaadi karayn ayaan xaggan ku ansixinay.
Haye, suldaan, markaa waa Suldaan Khadar tahay.
Suldaankii Khadar Cismaan Cabdi Xasan Xuseen Aadan Qurux Mataan ayaad la hadlaya.
Ayaa ila hadlaya.
Markaa bulshada waxaa leeyahay, bulsho badan baan haynaa, qaar badanna way iman doonaan. Markaa dee kusoo dhawaada.
Ha, markaa saldanadii yaad uga shakiday?
Dee saldanadii rag badan baan uga shakiyo.
Haye haye.
Haddii aan dhinaca u kaco, rag badanna waa ilkahan isku haynaa. Kawdhe. Suldaankuna hawshiisu ma yara. Marka bal waxaan leeyahay bulshada Somaliland ayaan ka bilaabanaya, bulshada gaar ahaan kuwa Dubayba joogaan ka bilaabana. Waxaa la yidhi qofku markuu hawl u kaco, bal wuxuu ka bilaaba guriga Meesha ugu dhow.
Meesha ugu dhow.
Marka waxaan leenahay, bal horta dadkii aan magaalada wada joognay ee noo aqoonsanaa iyo suldaanka waxqabadkiisa iyo inta howladu uu soo dhameeyey iyo inta qof uu maaragtay ya.
Haye.
Marka waxaan leeyahay,
Goormaynu isleen, goormaad shaacinaysaa arrinteenu caana qubkii ka dhigaynaa? Dee ilan suldaankii horta Dubay baad ka bilaabaysaa.
Horta anugu waaban soo caano qubtay. Kowdhe, Hargeysa ka soo bilaabay. Weliba waxaan ka soo bilaabay meel kale maahe, Aadan Waraabe iyo ciddii garanaysay.
Bartii cuntuntii baad kasoo bilowday.
Waan ka soo bilaabay. Horta imka suldaan casriga yimi.
Shaacintii horta.
Suldaankii horta koofiyadii imka waxba ma tartee. War niman yahow, suldaanka waxqabadkiisa lagu raaco, koofiyad iyo hangool yaroo sito.
Ha ku raacinaya.
Ha ku raacinaya, waxa ku raacda waxqabadkiisa iyo intuu wax tarayo.
Intii sanadii ugu dambeeyey waxyaalay ugu badnaayee aada reer Dubay u qabatay, bal wax ka xus.
Horta waxba xaggan laga warami maayo. Kowdhe. Wixii waxaan tarnayna Ilaahay khayra naga siiyo.
Wixii kalena diyaar baan Kaasi waa Suldaan Khadar oo isagu shaacinayay in dee saldanadiisii lasoo weeraray, haddeerna dee shaaca ka qaaday in saldanadiisu meel ay iska taallo.
wixii kalena diyaar u ahaan.
Suldaan, waa mahadsantay Suldaan Khadar.
Aad baad umahadsan.